Qur'aaniyiinta oo inkira xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xukunkoodu muxuu yahay?
Qur'aaniyiinta nimanka la yidhaahdo waxay ka mid yihiin firqooyinkii nebigu sal alla alay wasalam ka digay oo inay soo bixi doonaan nebigu sii tilmaamay sal alla alay wasalam. Xadiidka Almiqdaam ibnu Cabdikarib, Axmed iyo Abu Daawuud iyo saxuusanug soo saareen, waa xadiis saxiixa, ayaa nebigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam: alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu. Qur'aankaa laysiiyey, qur-aanka mid la midoo la jirana waa laysiiyey, waa xadiista wey. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: alaa rajulun shabcaanu muttaki calaa ariikatihi. Waxaa dhow nin dheregsan yaa oo sariirtiisa isaga jiif oo dhahaya: calaykum bilqur'aan, qur-aanka uun qabsada, famaa wajadtumuuhu min xalaalin faaxilluuhu wamaa wajadtum fiihi min xaraamin faxarimuuh. Wixii aad qur-aanka dhexdiisa ku aragtaanoo xalaala xalaaleeya, wixii qur-aanka dhexdiisa aad ku aragtaanoo xaaraamana xaaraameeya, qur-aanka uun ku ekaysta way dhihi doonaan buu nabi sal ly wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sal ly wasalam: qur-aan keliya meehee, qur-aanna waa laysiiyey, qur-aanka mid la midana waa laysiiyey. Qoladan marka qur'aaniyada la yidhaahdo ayuu nebigu tilmaamayaa ee dhihi doona qur-aanka keliya ha lagu ekaysto. Markaa mayna soo bixin, laakiin nebigaa sii tilmaamay sala allahu calayh waali wasalam. Midda labaad, nimanka qur'aaniyiinta la yidhaahdo xukunkoodu muxuu yahay? Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin qur-aanka keliya ku tilmaamay, ijmaacoo la isla ogol yahay, axaadiista nebigu sal lla alay wasalam inay tahay masdarka labaad oo muslimiintu nolosha ka qaataan. Qur-aankuna waa sheegay in qur-aanka nebigu fasiray, axaadiistiisa ku fasiray: litubayina linnaasi maa nuzila ilayh wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Lama dhihin qur-aanka keliya ee waxaa la yidhi wuxuu rasuulku idinla yimaadoo dhan ka qaata, wax alla wixii uu idinka reebana ka taga. Marka nimankaasi xukumkoodu waxaa laysku waafaqsan yahay inay gaalo yihiin. Qur'aaniyiintu muslimiin ma aha, waa murtadiin. Hadday muslimiin ahaayeenna diinta way ka baxeen, dhiiggooduna waa bannaan yahay, leanna lagu tirin maayo muslimiinta, waa murtadiin diinta ka baxay. Sababtuna waxa weeye qur-aanka laguma dhaqmi karo.
Cumrigiisu uu ka badan yahay 60 sano, wuu soomi jiray inta badan, laakiin bisha muuna dhammaystiri jirin, mana garanayo inta ka tagtay. Marka maxaan sameeyaa?
Dad badan saan ayaa jira, ka faa'iidaysa insha Allah.
Nabigeena sal alla alay wasalam,
Sal alay wasalam,
xadiidka Caaisha fi saxiixayn wuxuu leeyahay: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya ruuxa qaraabadiisa ee ugu xiga, xigtadiisaa ka soomaysa. Xadiidkaasuu ka qaatay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, soonku ama ha noqdo midka waajibkaee asalka ah ama soon si kale ku yimid waajibnimadiisoo nadar iyo ku yimid ha noqdee, ruuxu hadduu ku dhinto isagoo soon lagu leeyahay waa laga soomayaa. Xadiidkaasaa ku tusaya, walow Imaam Axmed iyo culimo kale ay leeyihiin nadarka iyo soonku isku waajibiyey uun weeye, ka asalka layskama soomay leeyihin, laakiin xadiidka daahirkiisa buu Imaamu Shaafici ka qaatay. Laakiin waxaa meesha ku jira ruuxu soonkii lagu lahaaba haddaan la garanaynin intuu dhan yahay, wax laga soomo la garan maayo. Waxaad hubto hadduu jiro ama malahaagu u badinayo, u badan yahay, ka soon. Haddaadan garanaynin wuxuu ahaana, sadaqada u badi, sadaqaadka u badi oo kolba tabartaada, masaajidda, ceelasha, goobaha ummadda anfacaya, masaakiinta, sadaqada u badi insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: waxaa lagu leeyahay 4 bilood oo soom ah, yacni 4 sano maana soomin, 2 sano waxaan ahaa uur, 2 sanana ilmaha nuujinaya. Marka soomashii i dhaafay maadaamay farbateen, ma u bedeli karaa? Fidye ma bixin karaa? Allahu aclam.
Haweenka uurka leh iyo kuwa ilmaha nuujinaya way afuri karaan. Xadiiska nabigeennay ku sugan tahay sal alla alay wasalam.
Aan lahaa Alle waa ii sahlay muraadkayga. Anigoo soomaya nadarkaas ayaa waxaa ii soo gashay bisha Ramadaan. Ramadaanka kadib halkii ma ka sii wadan karaa soonka nadarka, mise waa inaan dib usoo bilaabaa soonkii nadarka?
Soonka nadarku waa laba. Inaad markii hore shardi ka dhigtay ood nadarka ku gashay soon isku xigoon kala googo'nayn, oo aad tidhi maalan 10 beri oo isku xigtaan soomaya. Haddaad sidaasi shardi uga dhigtay nadarka markaad gelaysay, inaad isku xijisaa laasim kugu noqonaysa. Haddii aadan ku darin markaad nadarka gelaysay in soonku isku xigahayo, haddaadan ku darin, laazim ma ah markaa inaad isku xijiso. Waad isku xijin kartaa, waadna kala googoyn kartaa. Hadduu marka shardigaagii hore ahaa soon isku xidhiidhsan oon kala googo'nayn nadarkaagu hadduu ahaa, oo adiga oo wada Ramadaan kuu soo galay, dabcan Ramadaan baad markaa soomi. Kadib soon Ramadaan markuu dhammaado miyaad soo bilaabi mise meeshii baad ka sii wadan? Waayo meeshii baad ka sii wadan. Sababta waxa weeyaan, waxa kaa kala gooyey wax khiyaarkaaga ku yimid maaha, waa wax shaaric amray oo shareecadu amartay oo Alla amray Ramadaan soon, khiyaarkaaga kumaadan joojinin. Marka waxaa la mida maalan ruuxii soonka laasimkaa ee isku xigay ama kafaaratu dihaar ama soonkaa nadarka isku xiga asagoo wada ayaa waxaa soo gashay ciid baa soo gashay. Maalinkaa ciiddaa wuu afuri, laanna soon lama ogola. Laakiin markuu ka baxo meeshiisuu kasii wadana. Waxaa la mid a haweenaydii iyadoo soonkii nooca ahaa wada bay caadadii ku dhacday, caadadii baa ka jabisay, ma soomi karto. Ma soo bilow baan dhahayna? May, meesheedii baa kasii wadani, leanna waxaa ka wada dhexeeya kala goynta xidhiidhintii.
La yidhaahdo Group 5 oo dadka lagu qaado Maraykan iyo Canada. Dadka lagu qaadaya barnaamijkaas waxaa khasaba inay haystaan kaar qaxooti. Waxaa laga yaabaa dadka kaarka qaata inay ku jiraan dad taajiriin ah oo aan qaxooti ahayn. Dadkaas waxaa damiin ka ah oo warqadda u saxiixa qof walba shan qof oo Maraykan ama Kanada jooga. Waxaa laga yaabaa qofka ay u saxiixaan inaysan aqoon oo ay lacag ka qaateen ama ay yaqaanaan. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa? Midda kale, qofka qaabka lagu qaaday hadduu khalad diineed galo, qofkii keenay ma ku dambaabayaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, cid aadan horta garanaynin oodan aqoonin inaad taskiyeyso ama aada sheegto inaad taqaano waa shahaadatu zuur, waa markhaati fur been ah. Marka labaad, waxaan loogu talagelin in kasab iyo xoolo laga sameeyo oo been iyo khayaano ah, iyadana wixii lagu helo waa xaaraan. Marka saddexaad, meel.